Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Maan Graphics, waxay idin rajeynayaan inaad caafimaad qabtaan waqti walba idii tahay, dabcan iyo gobol baa ku sugan tihiin. Kani waa casharkeenii ama barashada aan ku baranaynay waxa loo yaqaano CapCut ama muuqaal sameeyaha CapCut. Casharkana waa casharkeenii shanaad, insha Allah. Dabcan haddii aanad soo dhegeysan afartan cashar, casharkan shanaad, afartii cashar ee ka horreeyay, waxaan kugula talin lahaa inaad soo dhegeysato si aad wax badan aad uga faa'iido, insha Allahu tacaala. Waxaan tegi doonaa qeybta import. Maanta cashirkan toba muxuu ku saabsanaan doonaa? Maanta xirfadeena amba cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaano, yacni waxa loo yaqaano color gradient amba color gradient, yacni waa qeybta colorska, in muuqaalkeena aan colorkiisa wax ka bedeli karno, colorka muuqaalka aan maamulan karno. Muuqaalkeena maanta intaas ku saabsanaan doonaa. Okay, ugu horeyn muuqaalkan waxaa soo gashan doonaa qeybta timeline, waxaana keensan doonaa halkan barxadan aynu shaqadeena ka qabsan doonaa, insha Allah, ee timeline-ka. Halkan markuu inoo soo galo, dabcan hadda waxaan bilaabi doonaa in muuqaalkeena aynu bilowno editingkiisa, waxaa loo yaqaano CapCut inooga adeegsanayna. Haddaba color gradient muxuu qabtaa? Color gradient muxuu faa'iido u leeyahay in lagu sameeyo muuqaalada? Ardayga, color gradient marka laga hadlayo, gradientka yani waa qeybaha ugu muhiimsan ee muuqaal sameynta. Tusaale ahaan oo kale, muuqaalkii amba haddii lagu duubo, yacni tusaale ahaan oo kale, meel madowa amba meel iftiin badan amba meel tusaale ahaan oo kale roob ka da-ayo lagu duubo kamarad, wuxuu u baahan yahay muuqaalkaagaasi inuu helo color ku filan amba color lagu match gareeyo, kaasoo u saamaxaya in aad awood u yeelato in aad yacni ka bedesho waxyaabihii shucaaca gelinaya, inaad ka bedesho waxyaabihii colorka amaba dadku aanay fahmeyn. Marka color gradientku waa qeybaha ugu muhiimsan marka la joogo editingka. Waxaana ku baran doonaa maanta, muxuu ahaye, CapCut habka lagu sameeyo color gradient, insha Allahu tacaala. Okay, ugu horeyn markaan aan muuqaalkeyga import aan soo gashado, kadibna aan keensado qeybta timeline, marka hore muuqaalka waa inaan doortaa. Kadib marka muuqaalku ii dooran yahay, waxaan tegi doonaa qeybta halkan, waxaanaan ka xulan doonaa halkan waxaa iga muuqata meel ay ku qoran tahay adjustment. Qaybtan adjustment ayaan iman doonaa. Adjustment waa qeyb muhiima kolley oo aad wax badan ku jiraan, laakiin waxaan maanta u baahannahay waa colorka keliyaata. Okay, qaybta adjustment markaan imaado ee halkan, waxaan awood u yeelan doonaa inaan imika colorkayga aan maamusho. Okay, qeybahan kala duwan oo dhan isticmaalkooda uma baahnin, marka way hoos baan usoo soconayaa. Mid kastaana macluumaadkeeda noocan ah sidana ku ahaato. Okay, intaas marka aan ardayla fahanto qeybta adjustment, halkan qeybtan color, magaceeda color ku qoran yahay ayaan ka bilaabi doonaa. Qeybtan yellowga haddana imika u jiida muuqaalkayga, maxaa ku dhici doona? U fiirso, muuqaalkayga xoogaha colorkuus yara bedelaya. Kana xaggan xoogaha muuqaalkaaga adigu waad eegaysaa, waad match garaynaysaa, halkan baad kala soconaysaa marka. Okay, qaybtan iyaguna waa brightnesskii, kolley xoogaha in yar xaggan. U fiirso muuqaalkayga waxa iska bedela. Okay, shadowgana in yar baan ku darayaa, mid walbaba xoogaha in yar ka dhinkan. Okay, intaas marka aan sameeyo, hoos baan u degi doonaa marka. Okay, qaybahan laftirkooda ah ku badin, laakiin in yar in yar, insha Allah. U fiirso, muuqaalkeena casaan baa lagu furaya iminka. Haddana halkan usoo jiido, marka uma baahnin, ha ku badin. Haddii aad ku badiso waa laga yaabaa inuu xoogaha. Markaa waad maamulanaysaa colorkaaga, qaybtuu kusoo baxayo adaa yaqaana. Okay, inahaasi markaan idhaahno, arday u fiirso. Haddaba waxaan sameyn doonaa, waxaan tegi doonaa, waxaan eegi doonaa yacni maxaa iska bedelay colorkii amba color gradientkii muuqaalkeena. Maxaa iska bedelay color gradientka muuqaalkeena? Waxaa iska bedelay halkee baan ka ogaan karnaa? Iminka muuqaalkii halkan buu inoo taagan yahay, oo si aan ogaano waxaa iska bedelay, kor baan u bixi doonaa. Dabcan halkan ayaan iman doonaa qaybtan adjustment. Iminka haddaan tickta ka qaado, u fiirso, waa after iyo before. Markii hore muuqaalkeenu siduu ahaa iyo imika siduu muuqaalkeenu yahay, waa halkaanu ka ogaanayna, waa bartan. Okay, haddaba bartan baynu ka ogaan doonaa, insha Allah. Okay, arday isla socona, insha Allah. Halkan baad ku dhufan doontaa muuqaalkeena markii hore iyo after iyo before, marba siduu yahay. Okay, halkan la soco shaashadda, iftiin yar baa kasoo baxaya barta. Iminka marka waxaad aragtaa in iftiin yar uu kusoo kordhay. Markaan saarano iftiin yar, markaan ka qaadnana waxaad arkaysaa in iftiinka uu ka baxayo. U fiirso, colorka markaan sameyna saasuu muuqaalkeeni noqday. Markaan color ka qaadnana sidaasuu muuqaalkeeni noqonaya. U fiirso, colorkan ka qaadno waa madowgaasu markii hore ahaa, iminkana waa iftiinka. Okay, aan play yidhaahdo. Haddaba muuqaalkeeni Muuqaalkeena waxaad aragtaa iftiin saa-ida aynu sameynay. Okay, haddaan iminka aan ka xidho, wuxuu noqonayaa yani blackgaasuu noqonayaa, sidiisii hore noqonaya, wax dee aan color caadiya lahayn buu noqonayaa dabcan. Marka halkan baad ka maamuleysaa colorkaaga. Okay, iminka siduu yahay waa adiga arkaya. Okay, siduu yahay waad aragtaa waan filayaa. Aan play tiraadid. Okay, aan dib u celiya muuqaalka si aad u fahantaan. Okay, waxaad aragtaa inuu colorkiisu caadi yahay. Iminka markaan colorkaan geliyo, fiirso muuqaalkeenu suu noqonayaa, aad buu qurux badanayaa. Okay, markaa qaybtan bale u fiirso, colorkii different baa udhexeeya. Marka halkan ayaad ka maamulan doontaa insha Allah. Qaybtan kale ee basic ku xigtana iyadana colorka qaybo kalaa ku jira. Haddii aad u baahan tahay, dhinacan baad soo yara jiidi xoogaha, greenna waad ka dhigi doontaa oo kale, cagaar oo kale. Okay, iminka aan bere idhaahdo. Okay, aad buu qurux badan yahay run ahaantii. Marka waxaan odhanayaa on apply to all baan odhan doonaa. Intaa markaan idhaahdo, dhammaan waxa lagu apply gareeyay muuqaalkayga, sidaasi ayaa colorkii laygaga bedelay. Marka iminka haddii aan muuqaalkayga aan u fiirso, aan tago haddaba qaybtan, aan tago basicga, kadibna aan adjustment aan ku dhufto, muuqaalka marka hore sidaasuu ahaa, wuxuu ahaa muuqaalka aad moodid, yacni sidaasuu muuqaalkeenu ahaa marka hore. Iminka markaan adjustment aan taabto, u fiirso maxaa iska bedelay, iftiin badan. Saasuu ahaa after iyo before, after, before. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya inaad qaybta colorinka aad wax badan ka baratayn. Qaybahan oo dhanna colorska uu kusii jiraa un, waxaan oo dhan waa colorkii, oo waxaad aragtaa qaybtani waa iyaduna waa colorkii un insha Allah. Marka waxaan oo dhan waa colorskii adaa adeegsan doona. Marka kolley iminka waxaan waa qayb basic kaliya. Hadhow marka muuqaalada ku edit karaya inaan si fiican usoo eegi doonaa insha Allah. Inaad qaybta color gradientka aan CapCut aad baratayna waan rajeynaya insha Allah. Waa inoo casharkan cashara ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.